Ma jiraan qolo faaxisho ay ku dhex faafto. Faaxishada iyo xumaantu ma faafto, qolo kuma dhex faafto ilaa ay iclaamiyaan oy bannaanka la yimaadaan. Ilaa hadday jiraan qolo sidaa samaysa, waxaa dhexdooda ku faafa cudurro iyo gaajo dadkii ka horreeyey aysan qabin. Awowayaashood iyo dadkii ayaga ka horreeyey dhibaatooyin iyo gaajooyin aysan arag iyo xanuuno aysan arag ayaa Ilaahay ku dhex faafinaya subxaanahu wa tacaala. Arrintaa xadiidku ka warramay waa waxaan kulligeen maanta wada arkeenuun ognahay waay. Cudurro aan jiri jirin oo aanan maqal oo aabbayaasheen ama awowayaasheen weligood aysan maqal ayaa maanta laga sheekeeya oo dadkii ku dhacay. Sanawaad badan ka hor ma jirin wax AIDS la yidhaha, lama aqoon. Haddana aidisku waa cudur la yaqaano waay, annaga aan aqaano. Cudurkan hadda waayahan dambe loo kala xirmay oo laga wada qaylinayo, waa loo baaba'ayaa la yidhi, ilaa hadda saameyntiisu taagantahe, karoonaha lagu magacaabo. Sanawaad ka hor karoona wax la yidhahdo lama aqoon, waa cudur yimid wey. Waxaa jira kansar si zaa'ida u faafaya bulshada dhexdeeda, oo haddaad takhaatiirta waraysato ama isbitaallada aad tagto, dadka uu ku dhacayaahi waxaa waaye waa aad iyo aaday u badan yihiin. Waagii hore dadka waaweynaa lagu sheegi jira, laakiin hadda yar iyo weynba cudurkaa waa hayaa in badanoo dadka ka mid ah. Waa cudurrada faafaya. Amni daro iyo qatli iyo qitaal iyo dhibaatooyin fara badanna noolaga sheekayn maayo, nolosheenay ka mid noqotay. Waxyaabahaasoo dhan maxaa sababay? Waxaa sababay waxa Nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam fi hada alxadiid. Xumaantii baa lala jahray, bannaanadii baa lala taagan yahay. Magaaladan hadda annaga aan ku noolnahay, sanad walba ama bilow markii dhowr bil la joogaba wax cusubaad maqlaysaa. Dhallinyaradii in badan oo ka mid ah fasaadaa ku socda, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiinba. Dumarkii in badan xijaabkii waa la khafiifiyey, qaarna waaba ka tageenba. Waxaa in badan warbaahinta laga maqlaa ama laga sheegaa ama aad arkaysaa dad ku doodaya inay raadinayaan horumar iyo ilbaxnimo. Ilbaxnimadii horumarku macnaheedu waa diinkoo laga tago. In badanoo ka mid a saasay ula jeedaan. Gabadhu hadday xijaaban tahay waa dambaysaa, ninku hadduu wadaad yahay waa dambeeyaa. Haddaysan dhafoorada u xiirnayn reer magaal ma aha oo taqadum ma laha. Hadduu masaajid ku xiran yahay ninkaasi waxaa loo arkaa nin ka dhacsan caalamka inuu yahay. Hadduu diin Ilaahay baranayo, barashadii diinka xataa hadda waxaa loo arkaa wax dambeeya inay tahay. Qaraabada waa isweydiina, waxaa leeyahay cunuga iskuul ma dhigtaa? Haddaad tidhaahdo iskuul diiniya u dhigtaa, muxuu hadhowta ku shaqaysanaya? War cunuga maadigey baa leeyahay. Laakiin isma weydiiyaan cunugan qur-aankii ma barta, ma bartaa culuumta sharciga, salaada ma tukadaa? Xataa hadda salaada in badan dhallinyarada ka mid ah, ilaa qaar Ilaahay hanuuniyey mooyaane, salaaddii waa laga tegey. Guryahay jiifaan ayagoon salaadda usoo kacayn. Waalidku wuxuu ka kontaroolaa imtixaanka inuusan ku dhicin, imtixaanka sanadka la qaadayo ha ku dhicin, laakiin kuma kontaroolo masaajidka ma tagtaa oo salaada ma tukataa. Waxaa loo sameeyey goobo iyo meelo la leeyahay waa lagu caweynayaa, ama hoteella ha noqdaan ama xeebo la taga ha noqdaan. Gabdhihii guryaha laga soo saaray, waxaa la yidhi xuquuqdooda la raadinaya, waa inay bannaanka yimaadaan oo xijaabkii ay ka tagaan oo akhlaaqdii ay ka tagaan. Waxaad maqlayseen maalmahan oo Xamar lagu qabtay bandhigga quruxda, wax la yidhaha, waxyaabaha lagu cusub ay ka mid tahay bandhigga quruxda. Bandhigga qurux maxaa laga wadaa? Bandhigga quruxda wiilo looma dhigo, wiil quruxdiisa lama rabo. Quruxda la raadina quruxda gabdhaha waa. Macnaheedu waa in mujtamaca la fasahaadiye. Marka gabarba gabadhay ka quruxdaa waxaa leeyahay guriga ka soo baxo, ceebahaaga yacni cawradaada soo muuji oo kaale isjajabi, bal caalamka inaad ku tartami karto saad u qurxoontaa. Markaasay dhexdeeda soo dhuuqsadeen oo kabadhaa dheer loo xiray ayay kaamirada horteeda isku jajabinaysaa. Markaasaa inta loo sacbiya waxaa leeyahay maasha Allah, adiga tartanka soo socday Africa waa ka qayb geli kartaa, waa qurxoon tahay adiga. Yacni waa akhlaaqdii iyo xishoodkii iyo diinkii oo dadka laga siibaayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi asigoo nabigiisa la hadlaya.
Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabdhaheennu amarkaas xaguu ka maray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayo rasuulkiisa Muxameda sala allahu alay wasalam inuu dumarkiisa faro, gabdhaha mu'minaadka uu faro inay xijaabtaan. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda ma muujinayaan. Waa diiday Ilaahay gabdhaha quruxdooda inay u muujiyaan ragga ajaanibta ah. Waxaa loo ogol yahay inay isku qurxiso waa ninkeeda. Waxay isku qurxin kartaa walaalkeed iyo aabbaheed iyo dadka maxaarimteeda horteeda, laakiin nimanka ajaaniba inay inta soo hor istaagto, dharka soo dhigato, xijaabkii dhigato, kadibna ay tidhaahdo ifiiriya inaan qurxoonahay iyo in kale, inay dhexdeeda yar tahay iyo inaan caddahay iyo inaan sidaa ahay, diinkaasi xaguu naga soo galay? Waa dhaqankii reer galbeedka waay, waa lasoo miinguuriyey. Markaasaa waxaana lagu dabaqayaa annagoo muslimiina. Aawa islaamkii? Aawa diinkii wanaagsanaa ee Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala? Ma waanan ahayn dad muslimiina markii sidaasi gabdhaheennu yeelayaan annaguna aan fiirsanayn? Gabdhahaasi aabbaa dhalay, gabdhahaasi qoysi reeray ka soo jeedaan, waalidiin bay leeyihiin. Aawa mas-uuliyaddii waalidiintaa saarnay? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walboo idinka mida waa mas-uul, waxbaa la raaciyey, maalinta qiyaamana wixii la raaciyey waa la weydiinaya. Ilmaha Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala waa mas-uuliyadii, ammaano wa, ammaanadaasna aakhiro waa lagu weydiinaya. Gabadhu waxay xushmo ku leedahay oo karaamo ay ku leedahay inay markii ay dhallinyaro tahana guriga aabbaheed iyo reerkeeda ay ku barbaarto ayadoo dhowrsan, karaamaysan, ilaashan. Haddii lasoo doontana ay guursato guur xalaala, markaana mas-uuliyadda waxay u wareegaysaa ninkeeda. Asaa waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda qaado. Haddii marka gabdhuhu ay yihiin gabdho dhallinyaro ah oo reera lahayn, waaba sidaase, mas-uuliyadda weli waalidka ay saaran tahay. Waalidkaasi waxaa la dhihi karaa waa waalid mas-uuliyaddoodii gabay, Ilaahayna aakhira waa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha noocaasa oo munkaraadka ah waxaa laga yaabaa inta inkirta inay nagu yar tahay. Waxaa dhici karta qaarkeen inay yaqaanaan gabdhaha meelaha lagu soo bandhigayo, inay garanayaan ama eheladooda ay yaqaanaan. Waxaa ku waajiba inay u naseexeeyaan. Diintu naseexo wa, addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilah walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin wa caamatihim. Mu'miniinta guud ahaan, dadka muslimiinta guud ahaan waa in loo naseexeeyo. Jariir bn Cabdillah wuxuu leeyahay: baayactu rasuula allahi sala allahu alay wasalam cala iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslim. Qof walba oo muslim inaan u naseexaya nabigu beeca igula gala buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka waajiba qof walboo muslim inuu gacan ka geysto munkaraadkaas faafay, walaalayaal, in la zuuliyo. Waxaa kaloo aada u jira runtii oo beledka aada ugu faafay, dhallinyaraduna ay xogogaal u yihiin in badan, mukhaadaraadka kala duwan, maandooriyaha noocuu raba ha ahaado. Asagoo wuxuu waddanka soo galay nooc walba leh. Waagi hore khamro iyo xashiishad keliya la maqli jiray, laakiin hadda nooc walbuu leeyahay. Mid si xanjo loo ruugo, cirbado la isku duro, kaniiniyaal la cuno, nooc walbuu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida wiilal iyo gabdhana waa isticmaalaan. Wiilasha ma maqli jirnay, gabdhahana waxaa la xataa waa ka jiraan oo qaar isticmaalaa jira. Waxaa arkaysaa niman akhyaara ama niman wax soo bartay oo qaarkood xataa takhaatiir yihiin oo meelaha dhaqan celinta lagu xiraayo, oo ninka takhtarooba ahaaye takhtarka la xiray waa maxa? Waxaa leeyahay waa maandooriyo isticmaala oo dadkiisaa soo xiray, yacni heeru iska celi waayo gaare. Takhaatiirtii bay gashay, macallimiin bay gashay, ardadii bay gashay, rag iyo dumarba. Bulshadii in badan oo ka mida way saamaysay. Mukhaadaraadkaas faafay waxaa ka dhashay fasaad fara badan oo uu ka mid yahay dilka, oo uu ka mid yahay kufsiga laga qaylo dhaaminayo, leeyahay maalin walba gabaraa la kufsaday, iyo waxaan la maqli jirin gabadh la leeyahay 10 jiraa la kufsaday, 9 jiraa la kufsaday. Waxaas wax caqligu qaadan kara ma aha.
Laakiin maxaa ku dhiirageliya kuwa waxaa samaynaya? Maandooriyaha sabab u ah. Maandooriyuhu ka dhargayaa, wax walba oo maandooriyuhu u qurxiyo uu samaynaya. Hadduu u qurxiyo inuu dad laayo waa laynayaa, hadduu kufsi u qurxiyana waa kufsanaya. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxay nagu dhaceen markaan Ilaahay caasinay subxaana wa tacaala, dunuubtii iyo macaasidii iyo xumaantuna ay nagu dhex faafeen. Cabashada marka in badan la cabanayo ee la leeyahay waxaan ka cabanaynaa dhaqaalo daro, gaajaa laga cabanaya. Waxaa sanad walba laga qaylo dhaamiyaa abaar oo la leeyahay abaaraa jira, roob la'aan baa jirta. Waxaa laga qaylo dhaamiyaa amni daro. Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah Ilaahoo la caasiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii marka aan daawada ka raadinno meelaan daawo jirin, waa lagu daalayaa, weligeedna la gaari maayo. Dadka muslimiinta ah maanta siday ka yihiin caalamul islaam ama si guud ahaan caalamka sida ay ka yihiin waan ognahay. Waddan walba oo waddamada muslimiinta ka mid ah waa mid dab ka shidan yahay ama dab ku soo socdo. Waxaana sabab u ah muslimiintu waxay sharaf iyo ciso ku lahaayeen markay diinkooda ku dheganaayeen. Diinka Ilaahay baa laga tegey, dhaqanno kalaa la qaatay, waxyaabo kalaa maaragta loo noqday. Kitaabka Ilaahay waa barakaysanaa keliya. Maalinka jimcahaa la akhriyaa, waa la shumiyaa, meeshaasaa la saaraa, laguma dhaqmo oo macnihiisa lama barto oo laguma camal falo oo laguma dadaalo bulshada in la baro. Xaggee cizada iyo sharafta marka nooga imaanaysa? Nabigeena sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay ummaddan in la iskugu tegi doono, ummaddan in la iskugu tegi doono oo gaaladu nooc walbay leeyihiin ay iskugu tegayaan. Tatadaacaa calaykum alumam kamaa tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Ummadaha iskugu kiin yeeranaya sida kuwa raashinka cunaya xeerada iskugu yeertaan. Xeerada raashinka marka lasoo dhigo waa la iskugu yeertaa, warkaale soo cun, adna dhinacaa ka soo gal baa la yidhaahdaa. Sidaasoo kalea la iskugu kiin yeeranayaa. Saxaabadu su'aal bay keeneen, waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahay oo maalinkaasi annagoo ma yarna, saas waxa noogu fududaysanayo oo cadowgu noogu dhiiranayo, ma inaan tiro yarnahayba? Wuxuu yidhi: Maya, antum yowmaidin kaiir, maalinkaas waa badantihiin, maalinkaas waa badantihiin. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin buu yidhi qashinka daadka oo sidoo kale lama tihin. Daadka markuu socdo hareeraha qashin buu ku wadaa, qashinkaasoo kale aad tihiin buu. Macnaha qiimo ma lihidiin wa, qiimo mama lihidiin. Sababta keentay inay ummaddu sidaa u qiimo beelaan waa maxa? Waa diinkoo laga jeesto. Waxaa sabab u ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo icraad laga sameeyey. Xalku muxuu yahay marka? Xalka Nebigu waa sheegay sala allahu calayh wasalam: xataa turaajicuu diinakum, ilaa diinkiina aad u noqotaan dulligaasaa ku jiraysaan. Meesha keliya ee lagu badbaadi karo waa in diinka loo noqdo. Waa inaan nidhaahna maxaa naga qaldamay, sideen ku gaari karnaa cize iyo sharaf? Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayagoo tiro yar ayay cadowgooda ka adkaayeen, ayagoo tiro yar oo cadad yar oo hubka ay haystaan iyo waxay ku dagaalamayaan ay aada u yar tahay, ayaa haddana meel bil loo socdo ay cadowgooda uga baqaayeen oo laga heebaysan jiray oo laga cabsan jiray. Ma ahayn inay tiro badnaayeen, laakiin xikmadda meesha ku jirtaa waxay ahayd dad diinka haystoo ku dheggan oo ku dhaqmay ahaayeen. Walaalayaal, markaa inteenna hadda xaadirka ah iyo inta maqli doontaba waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Sida hadda lagu jirana runtii waxay sababaysaa ciqaab iyo cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan hadda ka qayla dhaaminaa Soomaali haddaan nahay 30 sano oo burbur iyo dowlad la'aanaa la sheegay. Qofka hadlaba wuu sheegaa oo waxaa la yidhaha 30-kaas sano waa la qaxay oo waa la baaba'ay oo dagaalla sokeeyaa dhacay oo dhib fara badanaa yimid. Dhibkii horena annagaa sababsannay, midka hadda soo socdana annagaa abuuranayna, meel kale noo lagama imaan. Wax yar hadday dadku helaan, insaanku sidiisaba wax yaroo hadduu nabada helo ama nolola waa kibraa, markaasuu markii wuxuu bilaabaa fasaad iyo fisqi.
Meel yaroo ku harsan kara hadduu helo, waxa waye in Ilaahay u naxariista mooyaane subxaana wa tacaala, fasaaday bilaabaan. Qur-aanka Allah wuxuu ku sheegay oo tusaale u soo qaatay qaryo iyo tuulo. Qaryadaasi marka hore waxay mid aamina oo wanaagsan, laakiin markay nicmooyinka Ilaahay ku kufrisay, Ilaahay nicmadii ciqaab buu ugu bedelay. Wadaraba Allahu mahala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mathal iyo tusaale usoo qaatay qaryo, magaalo. Magaaladaasi mid aamina bay ahayd, amni iyo nabadgelyay ku noolay. Waxay ahayd mudma'ina, mid degan. Gelin hore iyo gelin dambaba risqigeedii baa u imaanayay. Barwaaqay ku noolaayeen, barwaaqay ku noolaayeen, amni bay haysteen. Maxay samaysay marka qaryadaasi? Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinka Ilaahay bay ku kufrisay subxaana wa tacaala. Maxaa ku dhacay marka? Alla wuxuu yidhi: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Cunadii iyo risqigii gaajaa loogu bedelay, amnigiina cabsi baa loogu bedelay. Sababtu waa maxay? Bimaa kaanuu yasnacuun, waa waxay samaynayeen darteed. Qaryadaasi qaryo gooniya keliya ma aha wuxuu Alla ka hadlayo. Qaryo walboo Ilaahay caasida sidaasaa u dambaysa. Amnigana cabsi baa loogu bedelaa, barwaaqada iyo nolosha wanaagsan ay haystaanna gaaja Ilaahay ugu bedelaa subxaana wa tacaala. Fii Musnadi Axmed waxaa ku soo arooray Abudarda radia allahu canhu ayaa wuxuu ka qayb galay ghaswo iyo duulaan saxaabadu ay qaadeen. Magaaladii markaa loo socday ee gaaladu haysteen ayaa la furtay oo dadkii muslimiintaabaa gacanta ku dhigay. Nin marka taabicii baa wuxuu leeyahay, waxaan u tegay buu yidhi Abudardaa oo oynayo meel fadhiya. Abudardaa wuxuu ka mid ahaa saxaabadii dagaalkaa ka qayb gashay ee magaaladaa furatay. Asagoo oynaya baan u tegay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi: yaa Abadardaa, atabkii fii yowmin acaza Allahu fiihi alislaama wa ahlah? Ma waxaad oynaysaa buu yidhi maalin Ilaahay islaamka iyo ehelkiisa uu ciseeyey? Maantoo kale maalin la farxo waay, maalin la ooye maaha. Ila magaalada u soconnaan furannay, cadowgii ayaan ka adkaanay, maantoo kale miyaad oynaysaa buu? Wuxuu ugu jawaabay jawaab cajiiba. Wuxuu ku yidhi Nufayrow, ninka Nufayr baa la dhihi jiray, wuxuu yidhi: Nufayrow, hooyadaa gablantay, qoladan aan ka adkaanay ee magaaladan aan ka furannay waxay ahayd buu yidhi ummad awood leh, boqortooyo leh, xukun iyo maamul isku aadan leh. Markay Ilaahay amarkiisa ka hor yimaadeenna xaaladoodu meeshaad aragta bay ku dambaysay. Yacni Abudarda wuxuu ku tadabburayaa qoladaas sida ay ahaayeen. Meesha dadku ka fakiraayeen guushii la gaaray, asiga wuxuu ka fakirayaa qoom hadday Ilaahay caasiyaan meeshay ku dambaynayaan, halkaasuu ka fakirayaa. Ummaddan wuxuu yidhi ummad awoodla bay ahaayeen, boqortooyay haysteen, xukun iyo maamul bay haysteen, laakiin markay awaamirta Ilaahay diideen inay qaataan oo Ilaahay ay caasiyeen, xaalkooda wuxuu ku dambeeyey buu sidaad arkayso. Markaasna waxaa meesha yaallay oo ka muuqday dadkii gaalada ahaa oo carruurtoodii iyo dumarkoodii la addoonsaday oo saxaabadu ay qaybsadeen oo ooynaya. Abudarda wuxuu arkay ayagoo ooynaya, ummaddii awoodda lahayd oo baaba'day oo la qabsaday oo barooranaysa. Maxaa gaarsiiyey heerkaas? Waxaa gaarsiiyey buu yidhi markay Ilaahay caasiyeen baa Ilaahay sidaa u bedelay subxaanahu wa tacaala. Markay amarka Ilaahay ka tageen ayaa xaalkooda Ilaahay sidaa ka dhigay. Qolo walbo Ilaahay caasida marka, walaalayaal, sidaasay ku dambeynaysaa. Waxaan marka rabaa inaan fariin u diro oo uga faa'iidaysto majliska dadka waalidiinta ah. Waalidiinta runtii in badan oo ka mid a, markaan waalidiin leenaha, kulligeen waalidiin baan nahay. Kuwa maanta waalida iyo kuwa waalid noqon doona haddii Ilaahay cumri siiyo kusoo socdo wey. Waalidiinta mas-uuliyad weynaa saara. Mas-uuliyaddaasina waxaa muuqata in badan in aan gabnay oo aan ka bixin. Fasaadka magaaladan ka jira Runtii aad uu u badan yahay. Reer magaalka iyo dadka Xamar deganna ayagaa xoogaal u ah, way ka warqabaan. Ilmihii iskuullaa loo diraa, jaamacadaa loo diraa, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabara saaxiibo loo yahay, waa macruuf. Gabadhu haddaysan wiil saaxiiba lahayn waa la dhaleeceeyaa, in badan waa la ceebeeyaa, waxaa la yidhahdaa waa reer baadiyo, ma ilbixin, magacyaa loo yeelaa. Taa macnaheedu waxa waaye waa inay nin saaxiiba yeelato. Warbaahinta waa laga xayeysiiyaaho, waxaa la yidhahdaa waxaa la xusayaa maalinkii jacaylka. Jacaylka laguu sheegayana waa dadaan Ilaahay, dad Ilaahay kala xarimay oo aan isku bannaanayn, haddana aan diyaar u ahayn inay isguursadaan oo wax walba wadaagayo. Wey hadallo jiljilcana la wadaagaya. Waxaa la wadaagaa cibaaraad aan bannaanayn ninka inuu la wadaago ilaa xaaskiisa mooyaane, ayadoo ka ajnabiyadu la wadaagaa oo wax gaara u yahay la arag. Hoteellaa lagu kulmaa, waa la isla khalwoodaa, waa la isla gaar noqdaa. Natiijadu waa maxay? Natiijadu zina iyo faaxisho wey. Nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi baashu waxay marka hore ka bilaabataa buu yidhi liqaa, yacni waa la kulmaa, kadib waa la isa salaamaa, waa la isku dhoolla caddeeyaa, waa la isbartaa, waa la ballamaa. Laakiin ballan maxaa ka dambeeya? Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi laa yakhluwanna rajulun bimra'atin, nin yuusan gabar la gaar noqon, gabarka ajnabiyada yuusan gaar la noqon. Xadiidka culama waxay ku fasireen wiil iyo gabar kale ajnabiya meel gaara yaysan isla gelin. Maxaa yeele hadday meel gaara isla galaan yaa saddexaynaya? Shaytaanaa saddexaynaya, shaytaanaa saddexaynaya. Dhallinyarada qaar markay gabdhaha sirsiranayaan waxay yidhaahdaan maanaad i aamini la'dahay. Gabadha xoogaa hadday xishooto tiraa maya maya ku raaci maayo, i aamini maysid miya? Waa inay tiraa ku aamini maayo. Say u aaminaysaa? Ila shaytaanaaba saddexeeye. Wiilka iyo gabadhu shahwa ka dhexaysa, waa laba jinsi oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda shahwo dhigay. Hadday isku baahdaan dariiqa Ilaahay noo jideeyey subxaana wa tacaala, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaro ninkii guur awooda ha guursado, ninkii awoodi waayena ha soomo. Sharcigu dariiqaasuu namaiyey. Haddaad guursanayso gabadha ehelkeeda ka doono, ha lagu siiyo, meherso, xaaskaaga ha noqoto, waxaad doontaan isku sheega kadib. Laakiin ayadoo kaa ajnabiyada 5 sanaan wada soconnay, 6 sanaan wada soconnay, magaaladaana laga maqlay, 6 sanaan wada soconnay, 6 sano wiil iyo gabar kale ajnabi wada socda, maxaa ka dhexeeya? Arrintaasu aad iyo aad u halis badan taha walaalayaal. Wax badanna way dhacday. Nin baa ayandhada wuxuu ii sheegay qiso la yaab leh. Nin odayaa wuxuu yidhi gabar laga soo doontay. Gabadhu jaamacad miyay u dhigataa ma aqaan, mase iskuul, calaa kulli xaal goob waxbarashay aadaa. Gabadhii markii odayga laga soo doontay wuxuu yidhi waa ku siinayaa, ninkiiba u ballan qaaday. Gabadhii buu u sheegay, wuxuu yidhi aaba waa ku bixiyey, nin baa ku siiyey. Way ka meermeertay. Markay ka meermeertay waa ku laazimiyey, wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waa ku siinaya, waa inaad warkayga yeesho. Markii dambe waxay tihi aabba aniga waa la i qabaa, waa la i qabaa. Suu yidhi see waa la i qabaa, maxaa ka wadaa? May wiilaan imehersaday oo waa i qabaa. Ii keen buu yidhi wiilka ku qabaa. Wiilkiibuu u keenay, wuxuu yidhi adeer run waaye, waa ismasaafaysanay. Wuxuu intaa raaciye buu yidhi waa ismasaafaysanayoo ayadoo weliba garoobahan guursaday buu yidhi, anigoo mid kalaan hore usoo furo iiga horreey. Odaygeena waxbarashay ugu maqan tahay, waxbarashay ugu maqan tahay. Waxaa xaqiiqo ah oo dadka hoteelada magaalada kule xataa qaarkood ay sheegaan saacad saacad in hoteelada qaar looga kiraysto oo wiilal iyo gabdho iswata u imaanayaan, aniga hal saac iga kirey. Gabadhii waxbarashay ugu maqan tahay. Waxyaabaha fasaadka ah ee fisqiga ah ee jira aaday u badan yihiin. Aabbuhu waa moog yahay, hooyaduna way moogtay, kama warqabaan. Ilmahana in badan kalsooniyaan siino. Haddaa xataa waalidka la yidhaho war carruurtaada ka warqab, wuxuu le maya maya, gabadhaydu waa aadaab badan tahay, waa akhlaaq badan tahay, waa ku kalsoon uu leeyahay. Mas-uuliyad ma aha, waa mas-uuliyadoo la dayacayo. Cunugaaga meeshuu jira waa inaad ka warqabto, Waxa uu baranayo waa inaad og tahay, haddii waxbarasho uu jiro iyo hadduu meel kale jiro, akhlaaqdiisa inaad koontaroosho, aadaabtiisa aad koontaroosho, waa waajib ku saaran wey. Waalidiinta marka waxaan Ilaahay ha ka baqaan, meesha wax ka toosi karaan in badanna waa ayaga, caruurtooda ha ka warqabaan. Dhallinyarada waxaan u dardaarmayaa, waxaad tihiin dad muslimiina maanta, dhallinyaraa tihiin, dhallinyaronimadiina uga faa'iidaysta inaad Ilaahay ku caabudaan. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu sheegay ninkii ku barbaara, ninkii dhallinyaro ah ee ku barbaara Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa, inuu maalinka qiyaama harka Ilaahay harsanayo subxaana wa tacaala, carshiga Ilaahay harkii in la harinayo. Toddobada wuxuu ku jiraa harka Alla subxaana wa tacaala la harinayo maalinaan harjirin ilaa harkaa mooyaane. Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaahi baa ka mid nin dhallinyaro ah oo dhallinyaronimada ku barbaara. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi shan arrimood ka faa'iidaysta intaysan shan arrimood idinku imaan. Shanta uu ka faa'iidaystana yidhi waxaa ka mid a dhallinyaronimada ka faa'iidaysta intaadan duqoobina ka hor. Da' baa kugu socota, cumri baa kugu socda, adoo dhallinyaraa inaad dhimataa laga yaaba. Haddii Ilaahay cumri ku siiyana berri waayeel baad noqonaysaaho, wax badanoo maanta awoodi kartid berri ma awoodi kartid. Ka faa'iidaysa dhallinyaronimadaada. Hadhihin sida dadka qaar yidhaahdaan, markaan 40 sano dhaafaan masaajidka gelayaa. Fikirkaasi waa fikir aada u foolxun. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa mar walba waa lagaa rabaa, ama 40 sano jir ama 20 sano jir, isku sibay waajib kugu tahay.